Jaa'athum albayinaatu, aayaadka cadcad kolkay u timid gadaasheed mayna dirireen. Ilaahay hadduu doonayo dirir la'aantooda, kuwa arrimahaas ay soo khilaafeen ee isaga hor yimid ee ku dagaalamay, haddii Ilaahay doonayo dirir la'aantooda iyo muwaafaqadooda, Ilaahay hadduu doonayo ma ayna dirireen. Laakiin meesha iraada Alla jirta. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doonayo, macnaa cadama qitaalihim, diriridooda la'aantooda, macnaa cadama iqtitaalihim, diririd ay diriraan la'aanteed, Ilaahay hadduu doonayo, maqtatala aladiina, kuwii may dirireen, min bacdihim, ayaa ka dambeeyey rususha, kuwii ka dambeeyey ummadahoodii ah ma ayna dirireen. Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, aayaadka cadcad ee xaqa tusaalaynaysa markay u timid dabadeed mayna dirireen. Walaakin ikhtalafuu, way iskhilaafeen. Ikhtilaaf ayaa meesha yimid, maxaa yeelay Ilaahay baa iraadaynaya inay iskhilaafaan, inay dagaalamaan. Korka horena ku abuuray heerar kala duwan, afkaar kala duwan, caqligoodan isku wada heer ahayn. Marka xaqii isku si u wada garan maayaan, maxaa yeelay isku wada heer heer ma ahin, isku dana ma aha. Mid walba si gaar u fikiraya, markaasuu qalal gooni ah ayuu ku fikiraya. Ikhtilaafku halkaabuu ka imaanaya, caqliyadii iyo heerarkii oo kala duwan sidaasuu ku imaanaya. Ilaahay baa sidaa ku abuuray. Walaakin ikhtalafuu, way iskhilaafeen, oo rusushii markii Ilaahay u soo diray xaqay u caddaysay, xaqii isku si umayna garan. Qaar xaqnimadii bay garteen, way rumeeyeen, qaarna way kufriyeen. Marka waxay noqdeen kuwo laba mabda' kala haysta. Kolkaasay ka dhalatay halkaas inay iska hor hor yimaadaan. Fa minhum, waxaa ka mid ah dadkaas rususha loo soo diray, man baa ka mid ah aamana, rumeeyey, ama kuwa rususha ka dambeeyey, hadaa Nabi Ciise qoomkiisii kuwa rumeeyey ayaa ka mid ah. Wa minhum, waxaa ka mid ah man kafara, ku kufriyeyna ka mid weeyaan. Labadaas ayay isku khilaafeen. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doonayo, cadama iqtitaalihim, dirir la'aantooda, maqtataluu, mayna dirireen. Oo kolka horeba dabeeca isku mid ah iyo caqliyad isku mid ah iyo aragtiyo isku mid ah ayaa Ilaahay ku abuuri lahaa. Markaasay kufrinimo ama isku waafaqi lahaayeen, amase iimaan iyo mu'minnimo ayay isku waafaqi lahaayeen. Marka sidaa hadduusa Ilaahay ka yeelin oo caqliyadoodii iyo aragtiyadoodii iyo heerar kala duwan Ilaahay muxuuha uu ku abuuray oo ka yeelay, ikhtilaafku halkaa ayuu ka yimid. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu doonayo, maqtataluu, mayna dirireen. Walaakin Allaha, Ilaahay, yafcalu, waa falaa, maa yuriidu, waxa uu doonayo ayuu falaa, iraadadiisa ayaa soconaysa. Haddaba qofku naftiisa iraado waa leeyahay oo wax waa doonaa, oo lagama anfinhayo dadka wax doonid ama ikhtiyaar ama wax qabsi lagama anfinhayo. Hase yeeshee waxay ku xidhan tahay ee ka sarraysa iraadadooda iyo ikhtiyaarkooda. Ilaahay iraadadiisa iyo ikhtiyaarkiisa ayaa ka sarraysa.
Daalimiin oo naftooda dumiyey weeyaan. Halkaana Ilaahay wuxuu u dhawaaqayaa dadka mu'miniinta gaar ahaan: yaa ayuha aladiina aamanuu ba Ilaahay leeyihi, war kuwa rumeeyeenow, iimaanka laga helayow, sifadaas ama tilmaanta iimaanka ah kuwa qabaanow, waxaan soo socda fuliya amarkaan soo socda. Oo maxaa weeye? In ay bixiyaan wixii Ilaahay ku arsuqay intaan maalin imaanin aynan waxba qabsan karaynin, ganacsi usan jirin iyo faa'iidaysi wixii horay loo soo kasbaday mooye, saaxiibnimo wax laisugu daraya aynan jirin, dadkii soo qallooday shafaaco aynan jirin. Yoomkaas intuusan imaanin wax bixiya. Dadka waxa ugu adayg badan bakhaylnimo ay ku bakhaylaan naftooda iyo maalkooda. Labadaasna Ilaahay inay bixiyaan buu ku tirtirsinaya. Naftooda jihaadka ay ku bixiyaan ee xaqa difaaciisa, maalkooda ay ku bixiyaan xaqa xoojintiisa. Cashirkana maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 255aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaana weeyaan aayadda ugu horeysa aayadda la yidhaahdo Aayatul Kursiy. Qur-aanka aayadihiisu waxaa jira fadli badnaan oo dheeraad oo qaarkood loo sheegay. Aayaddaana fadli badan ayaa ku soo arooray. Waxaa la sheegay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shay kasta wuxuu leeyahay kurus. Qur-aanka kuruskiisu waa Suuratulbaqara. Suuratulbaqarana waxaa aayadaheeda sayid u ah, ama qur-aanka aayadihiisana waxaa sayid u ah Aayatul Kursiy. Macnaha xadiidka waxa weeyaan, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shay kasta wuxuu leeyahay kurs, meel baar ah oo u sarraysuu leeyahay. Qur-aanka kuruskiisu waa Baqara. Waxaana ku jirta buu yidhi aayad Qur-aanka aayadihiisa sayid u ah. Aayaddaasuna waxa weeyaan Aayatul Kursiy. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay Qur-aanka qalbigiisa, inay tahay Suuratulbaqara, aayaddaanna ay tahay qalbigii suuradda Baqara. Fadligaasna waxay ku tusinaya siday u hadlayso iyo mawduucay ka hadlayso. Ilaahay bay ku saabsan tahay aayaddan, asmaadiisa, sifaadkiisa, ahwaalkiisa ayay ku saabsan tahay. Saas daraaddeed ayaa waxaa la yidhi gurigii lagu akriyo shaydaanku uu ka cararaa, Ilaahay wuu nabadgeliyaa gurigaas iyo inta deriska u aba. Allaahu Alle, laa ilaaha illaa huwa, asaga mooye mid kale ma jirto, ma jiro. Alle asaga mooye mid kaleetoo ilaah ah ma jiro, keligiisa Alla ah. Alxayi weeyaan mid oo nool, nolol xaqiiqi ah ee joogta ah kii nool weeyaan. Nolol xaqiiqi ah ee joogta ah keligii ayaa iska leh. Waxa kaleetee nafleyda ah noloshoodu waa nolol caariya weeyaan, nolol xaqiiqi ah ma ah, macnaha nolol joogta ah ma ah. Ilaahay xayi weeyaan, Alxayu weeyaan kii oo nool, nolol xaqiiqi ah ee daa'im ah joogta ahaanaysa ayuu Ilaahay nool yahay subxaanahu wa tacaala. Alqayuumu kii qumid badan weeyaan, u qumid badan khalqigiisa, maamulidiisa u qumid badan. Alqaa'imu binafsih, almuqawimu ligayrih, kii oo naftiisa asagu taagan weeyaan, oon u baahanaynin wax kale, wax ka soo haray oo dhan ka kaaftoon weeyaan. Kii qumiya oo amarkiisa u toosiyo u hagaajiyo weeye wixii asaga ka soo haray, macnaa kii asaga loo baahan yahay weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka kaaftoon yahay wixii ka soo haray oo dhan. Wixii ka soo haray oo idilna asaga ayay u baahan yihiin. Marka qayuum weeyaan kii qumid badan, alqaa'imu binafsih, naftiisa ku qumay oo aan wax kale u baahanayn.
Joogtada ah uu u taagan yahay khalqigiisa maamulidiisa kaamilnimadeeda ayaa naloo sii sifaynaya. Markaasaa waxaa leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma lulmoodo, lulmoosha ma qabato, hurdana iskaba daaba, hurdana ma qabato. Sinadu waxa weeyaan lulmooshada, nucaaska ayaa sinana la yidhaahdaa. Noomkuna waa hurdada weyn oo qofka dhaqdhaqaaqi ama xiskii iyo xooggii ka qaadaya, waa culays qofka ku degaya, qalbiga kaga degaya oo markaas ka zuulinhaya garashadii iyo xooggiiba ka zuulinhaya, kaa weeyaan noomku. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sina ma qabato, gamaanyo ama lulmoosho waxaa tirahdaba, hurdana ma qabato. Waxaa jirta culammada qaarkood inay kala saareen sina iyo nucaas iyo noom, saddexaas inay kala bixiyeen. Waxay yidhahdeen sinadu waxa weeyaan maskaxda culays ku dhacaya oo qofka noogu keenaya hurdada meesha ugu horraysa ah. Nucaaskana indhaha weeyaan oo kolkii culayskaas maskaxda uga dhaco ayuu markaa indhaha isku qabanhaya, indhuhuna ay lulmoonhayaan oo nucaas baa markaa la yidhahdaa. Noomkuna qalbiga weeyaan oo culayska weyn oo qofka garashadii iyo maqalkii iyo ixsaaskii ka zuulinhaya kaa weeyaan. Sidaasay culamada qaarkoodna u kala duwaan nucaaska iyo sinada iyo noomka. Culamada qaarkoodna sinada iyo nucaaska ayay isku midba ka tiriyaan, maxaa yeele labadaba waxaa weeyaan waa un lulmoosho xagga maskaxda kasoo bilaabataya iyo indhahaba. Noomkuna waa hurdada weyn weeyaan oo qofka garashadii iyo xooggiiba ka zuulinaya. Lahu wuxuu leeyahay maa fi samaawaati, samaawaadka dhexooda wixii ah, iyo wamaa fi l ard, arlada dhexeeda wixii ahaaday. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii samaawaadka dhexdooda ahaaday iyo wixii arlada dhexdeeda ahaaday, abuuridoodii buu leeyahay, mulkuntooduu leeyahay oo asagaa iska leh, maamulkooda ayuu leeyahay. Wix alla wixii samaawaadka dhexdooda ah nooc kasta ha ahaadee, iyo wax alla wixii arlada dhexdeeda ah, nafley iyo ma nafley waxay ahaadaanba, asaga ayaa iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, abuuridoodii leh, mulkuntoodii leh, maamulkooda leh. Man da aladii kuma weeye yashfacu shafeecaya, waa kuma kan shafeecaya cindahu ilaah agtiisa ilaa biidnihi, ilahay idankiisa mooye. Haddaba kuwa mushrikiinta waa kuwii odhanayeen waxa Ilaahay ka soo haray ay caabudayaan uma caabudayno ilaa Ilaah inay noo dhoweeyaan mooye, wax kale u caabudi mayno. Marka Ilaahay agtiisa shafeeca inaan uga helno inoo shafeecaan ayaan u caabudaynaa, waxyaalo sidaas oo kaleetay odhanayeen. Marka waxaa la tusinhayaa inaan axadna Ilaahay agtiisa ka shafeeca qaadi karaynin ilaa axad uu idma mooye. Axadka uu idmahayana axad uu ka raalli yahay weeyaan. Ruuxuusan ka raalli ahayn Ilahay agtiisa shafeeco ka heli maayo, loona idmi maayo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay man daa, man waa kuma, daa kaa ah, alladii kaasoo yashfacu shafeecaya oo shafeeca qaadi karaba cindahu ilahay agtiisa ilaa biidnihi, ilahay idankiisa iyo iraadadiisa mooye. Midka shafeeca mudan kara waa kuma? Ma jira weeyaan. Waa istifhaamu inkaari. Ku Ilaahay agtiisa shafeeca ka mudan kara ama shafeeca weydiin kara ma uu jiro Ilaahay idankiisa iyo iraadadiisa mooye. Yaclamu waa og yahay, maabuu og yahay, bayna aydiihim khalqiga hortooda iyo wamaa khalfahum gadaashooda wixii ah. Maa bayna aydiihim hortooda wixii ahaaday oo ayaga hadda hortooda yaalla oo min amri dunyaa, adduunyada amarkeeda, iyo maa khalfahum waxa ka dambeeya gadaashooda oo min amri alaakhirati ah, Ilaahay waa ogyahay. Ama sida cagsigeedaba loo laqbeeyo, yaclamu waa ogyahay Ilaahay maa bayna aydiihim hortooda wixii oo min amri alaakhirati, aakhara amarkeeda wuu ogyahay, wamaa khalfahum gadaashooda wixii ah oo min amri dunyaa, adduunyada amarkeeda wuu ogyahay. Yaclamu waa ogyahay maa bayna aydiihim hortooda wixii ah oo adduunyada axwaalkeeda ah ayaga hor yaalla ama ka dambeeya cumriga adduunya inta ka dhimana, iyo maa khalfahum wixii gadaashooda adduunyada intii kasoo tagtay ah, Ilaahay waa ogyahay. Ama yaclamu waa ogyahay maa bayna aydiihim hortooda wixii ahaaday ee camal ay hormarsadeen, Ilaahay waa ogyahay, wamaa khalfahum gadaashooda wixii ahaaday ee camal ay kusoo gaboodfaleen oo ay kasoo tageen, Ilaahay waa ogyahay.
Haddaba cilmiga Ilaahay ballaarnaantiisa ayaa naloo suraynaya. Ilaahay inayna waxba ka qarsoonayn, adduun iyo aakhara midna loo qarsoomayn, adduunyada inteedii tagtay iyo inta imaan doonta iyo aakharo iyo axwaalkeeda iyo qofka naftiisa iyo wuxuu camalfalayo, wuxuu horay u camalfalay iyo wuxuu gadaal ka camalfali doono iyo wuxuu hadda camalfalayo, wuxuu xubnihiisa ka camalfalayo, wuxuu daahirsanhayo, wuxuu qarsanhayo, waxa uurka uga jiro maskaxdu kaga fikirahayo, wuxuu soo bannaan bixiyey, waxoo dhan Ilaahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Walaa yuxiiduuna, ma koobahayaan ayagu khalaa'iqdii, bishayin shay oo min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa, ilaa bimaa shaa, wuxuu asagu doono mooye. Khalaa'iqda inkasta ha moodeen inay aqoon gaareen, inay cilmi gaareen, in horumar la gaaray, haddana Ilaahay intuu doono mooye wax kaloo Ilaahay macluumaadkiisa ay ka gaari karaan ma uu jiro. Hadba intii Ilaahay ula doono ayay indhaha ku biciriirinhayaan, markaasay leeyihiin waxaa la gaaray mukaashafaad iyo waxyaalo sidaas oo kaleeta ah. Waa waxa Ilaahay ula doonayo, waxa ka maqan ayaa kasii fara badan oo koonkaa dhexdiisa uga maqan, xaggiisa sare iyo xaggiisa hoose iyo adduunyada inteedii tagtay iyo inta ka dhiman, waxaasoo dhan ayagu hadba intii Ilaahay uu ka ogeysiiyo keliya ayay ku ogaan karayaan. Caqligaaga markaad ku eegtana waabad garanaysaa dadka aqoontiisu inay aad iyo aad u xadaysan tahay, maxaa yeelay muddo yar ayuu adduunyada soo galay, muddo yar buu joogaa, waana ka tegayaa. Wixii ka tegay adduunyadana wax badan baa uga qarsoona, wuxuu ka ogyahay way yar tahay, waxa imaan doonaa iska badaaba. Inta uu joogana inta uu ka ogaado waxaa weeyaan wixii hadba maqalkiisa iyo aragtiyadiisa iyo tajaarubtiisa keliya soo galaya kaa weeyaan, wax kaleeta kama ogaan karayo. Ma koobi karaan baa Ilaahay leeyahay shay oo Ilaahay cilmigiisa ah. Ilaahay cilmigiisa waxaa la wadaa macluumaadkiisa ah, waxa Ilaahay og yahay oo waxyaalkii Ilaahay uu og yahay ah kama koobi karaan, ilaa bimaa shaaa, wixii Ilaahay uu doono mooye. Intii Ilaahay uu doono unbay ka gaari karayaan. Wasica, wuu waasac ahaaday, kursiyuhu, kursigiisa, assamaawaati, samaawaadku u waasac ahaaday, waalarda, arladu u waasac ahaaday. Kursiga Ilaahay uu waasac ahaaday, samaawaadku u waasac ahaaday, arladu u waasac ahaaday. Toddobada samo iyo toddobada arlo haddii kursigaa lagu dhex rido, waxay la mid noqon hayaan gariirad silsilad ahoo dhul saxro ahoo bannaana lagu tuuray oo kale ayay ahaanayaan. Sida kursiga u weyn yahay, carshiga kaasa haddana kasii weyn. Marka Ilaahay kursigiisu waa waasac ahaaday, samaawaadkii arladu u waasac ahaaday. Oo kursiga muxuu ahaa ee cayntiisa loola joodo, culamada qaarkeedna waxay leeyihiin tamthiil ahaan ayaa meesha ku jira, oo waxaa loo wadaa cadamada Ilaahay iyo suldaankiisu ayaa waasaxaaday oo samaawaadkii arladaba u waasax ahaaday. Wasica kursiyuhu, kursigiisu waa waasac ahaaday, assamaawaati, samaawaadku u waasac ahaaday, waalarda, arlada u waasac ahaaday. Walaa ya'uuduhu, ma cuslaynayso, xifduhumaa, ilaalintoodu ma cuslaynayso. Samaawaadka iyo arlada ah ilaalintooda, xifdintooda iyo waxa ku dhex jira ilaalintooda ma cuslaynayso. Ilaahay dhib kuma ah, Ilaahay ma ay cuslaynayso ilaalintoodu iyo xifdintooda. Walaa ya'uuduhu, ma cuslaynaysaa laleeyahay, xifduhumaa, xifdu asamaawaati waalard, samaawaadka ilaalintooda iyo arlada ilaalintooda iyo inta ku dhex jirta ilaalintoodu Ilaahay ma cuslaynayso oo arrin dhib ku ah ma aha. Wa huwa asagu alcaliyu, kii sarreeye weeyaan, alcadiimu oo weyn. Haddaba aayaddaa kolkaad dib ugu noqoto, waxyaalkay badan ay kulmisay ee magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah Alle ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah xayaatada xayi uu yahay oo sifaadkiisa ah, qayuum uu yahay, waxaa ka mid ah inuu Maalik yahay oo uu leeyahay samaawaadkii arlada dhexdooda inta ku sugan oo dhan uu leeyahay. Waxaa ka mid ah caliim inuu yahay, yaclamu maa bayna aydihim wamaa khalfahum. Waxaa ka mid ah in oo uu yahay cadiim, wa huwa alcaliyu alcadiim. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 256aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, waxaana ku saabsan yahay diinku in uun cidna lagu ikraahaynin. Uu.
Yahay wax qofku ku qanco oo uu soo galo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa ikraaha, ikraah ma uu jiro, fi diini, diinka dhexdiisa. Ikraahid laysku ikraaho diinka dhexdiisa taasu tu jirta ma aha. Aayadahan waxaa la sheegay sababtay ku soo degeen inay ahayd nin asxaabta ka mid ah oo laba wiiloos dhalay ay horay u nisraaniyoobeen, oo markaas xagga Madiine ay soo aadeen, in nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo hajiray dabadeed uu ula yimid labadiisii wiil buu intuu ku dhegay buu yidhi: "Idinsii dayn maayo ilaa aad ka islaamtaan." Ayaguna waxay diidanaayeen islaamnimada. Markaasuu isku soo dacweeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo islaamnimada diidaya iyo aabbihii oo raba inuu ku ikraaho oo qasab ku islaamsiiyo. Markaasay aayaaddaani soo degeen. Intay aayaddu soo degin waxa uu odhanayay: "Ma aniga qaarkay miyaan u saamaxayaa naar inay galaan anigoo arkaya?" Macnaha mar hadday kufrisan yihiin naar bay u socdaan, naar bayna gelayaan. Gabalkay miyaan naar u oggolaan karaa ayagoo u socda oon arkaayo markaa dariiqii naarta inay u socdaan? Markaasuu sidaas darafta ugu dheganaa oo markaa ulahaa: "Idin sii dayn mahayo ilaa aad ka islaamtaan." Markay aayaddan soo degtayna faraha ayuu isaga qaaday. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: laa ikraaha, ikraah, fi diini, diinka laisku ikraahaa mawjuud ma ahaanin. Qad xaqiiqe ahe tabayana, wuu caddaaday, alrushdu, hanuunkii, min alghayi, baadinimadii buu ka caddaaday. Xaqii waa caddaadayo baadilkii buu ka caddaaday. Iimaankii waa caddaadayo kufrinimadii buu ka caddaaday. Hanuunkii waa caddaadayoo baadinimadii buu ka caddaaday. Marka qofkii xaqii inuu raaca dooni dariiqiisii waa cad yahay. Qofkii inuu kufriya doonina xaqii asagoo u cad ayuu ka kufrinhayaa. Marka sidaas daraaddeed ikraah ma uu jiro. Waxa weeyaan qofka haddii la ikraaho oo diinka lagu ikraaho, waxa uun laga dhawaajin karaa carabka inuu shahaadada ku dhawaaqo oo cabsiyo ay ka keento, laakiin qalbiga lagama gelin karayo. Mar haddaan qalbiga wixii uusan ka rumaysnayn oo ka ictiqaadsanayna, dhawaqa carabka ah waxba ka tari maayo iyo camalka xubnaha uu ka sameeyo, maadaama qalbiga uu ka diidan yahay. Sidaas daraaddeed ikraah laisku ikraahaa suuragalba ma aha. Laa ikraaha, ikraah, fi diini, diinka dhexdiisa ma ahaanin. Qad tabayana rushdu, hanuunkii waa caddaaday, min alghayi, baadinimadii wuu ka caddaaday. Faman yakfur, qofkii kufriya, bidaaquuti, shaydaanka ku kufriya, wa yu'min, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, faqad xaqiiqe ahe istamsaka, wuu qabsaday, bilcurwati, dhegtii buu qabsaday ama mareegtii, alwusqaa, oo lagu kalsamaa, lanfisaama, dhudgu'id ama iyo higmashana, lahaa ayadayna u sugnaanin. Wallaahu Ilaahay samiicun, allihii maqlaya weeye wixii lagu hadlo, caliimun, kii og weeye oo wixii la niyeysan yahay oo qalbiga lagu qarinhayana ogsoon. Markii naloo soo sheegay diinka dhexdiisa ikraah laisku ikraaho inayna suurtagal ahayn, ilaa waa wax ictiqaadka iyo qalbiga ku saabsane, xaqiina waa caddaaday oo sababtii ikraaha keenaysayna ma uu jiro oo xaqii iyo baadinimadii way kala caddaadeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qofkii kufriya, daaquud ku kufriya. Haddaba daaquudkaa maxaa waaye? Daaquudka asxaabta qaarkeed waxay ku fasireen, matalan Sayid Cumar, Mujaahid, rag sidaas oo kaleeta waxay ku fasireen shaydaan bay ku fasireen. Culammada qaarkeedna waxay ku fasireen kaahinka, midka wax sheega ee xidigaha iyo waxaas ka faalleeya, kaasna daaquud waa lagu fasiray. Waxaa kaleetoo daaquudka lagu fasiray saaxirka waa lagu fasiraa. Waxaa kaleetoo daaquudka lagu fasiraa wax alla wixii xadgudboo soodinta ka baxa waa lagu fasiraa. Asnaamtana waa lagu fasiraa. Waxyaalkaasoo dhan baa lagu fasiraa. Marka waxaa ugu caamsan oy soo wada hoosgelayaan wax alla wixii xadgudboo mutamarid oo madax adkaysta, min shayaadiini aljinni wal ins, insiga iyo jinnigaba shayaadiintooda iyo wixii la mid ah oo dhan baa markaas haddii lagu fasiro way soo wada gelayaan. Shaydaankii baa soo gelaya, kaahinkii baa soo gelaya, saaxirkii baa soo gelaya, asnaamtii iyo wixii la xiriiray baa soo gelaya. Marka wax alla wixii xadgudbo oo idil ayaa markaa daaquudka lagu jooda. Kii kufriya, daaquudka ku kufriya, Kaa asaga ah wuxuu qabsaday baa Ilaahay leeyahay, xarig buu qabsaday. Faqad istamsaka bilcurwati. Curwada waxaa la yidhaahdaa wadaanta dhegteeda ama wixii muxuu ahaa la qabanhayo, meesha la qabsanayo dhegtaa, kaasaa curwo la yidhaahdaa. Waxaa kaleeto curwo la yidhaahdaa xoolaha xarigga lagu xirhayo mareegtaa waa la yidhaahdaa. Macnaha waxaa ayana curwo loogu magacaabaya dhegtii wadaanta oo kale ay ka dhigan tahay, wax meesha la wadahayo ama gacanta meesha laga qabanayo laga hogaaminayo, kaa ayaa curwo la yidhaahdaa. Marka qofkii ku kufriya shayaadiinta oo Alla rumeeya, dheg buu qabsadaa laleeyahay, amase mareeg ayuu qabsaday. Waxaana loo wadaa mareegta ama dhegtaa uu qabsaday iimaanka iyo diinta Islaamka ayaa lagu joodaa. Diinta Islaamka waxay ka dhigan tahay xarig oo kaleeto oo qofku darafta u qabsaday oo jannadii u geynaya, Ilaahay ridihiisii la xiriirinaya, sidaasoo kaleetay tahay. Markaasaa leeyahay wuxuu qabsaday xarig ama mareeg buu qabsaday, mareegtaasoo alwusqaa lagu kalsan yahayoo aan go'aynin marna, inay go'do ama ay dhud go'do ama ay hiiganto waa laga aamin. Mareeg sidaasoo kaleeta ah, xarig sidaasoo kaleeto oo go'id iyo hiigmasho midna aan lahayn ayuu qabsaday. Alwusqaa lagu kalsan yahay, lanfisaama lahaa, go'id iyo hiigmasho midnana aan lahayn. Ilaahayna waa maqlahayaa wixii lagu hadlahayo, waa maqlahayaa. Hadduu qofku kelimatul kufri ku hadlay, kelimo kufrinimo keenaysa, ama kelimo wanaagsan ee tawxiidka iyo shahaadada iyo kelimo kale khayr ah uu ku hadlo, hadal xun hadduu ku hadlo ama hadal fiican uu ku hadlo, labadaba Ilaahay waa ogyahay. Caliimun kii oo og weeyaan, macnaha waa maqlahayaa wixii uu ku hadlo, haddaysan yihiin iyo hadday xun yihiinba. Caliimun kii ogna weeye oo hadalkaas wuxuu uga soo fulaayo iyo ulajoodada uu ka leeyahay iyo qalbiga waxa uu ku qaranhayo ee niya sami ah ama niya xumi ah, ictiqaad fiicni ah ama ictiqaad xumi ah, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Qof walbana xumida uu ku hadlaa ama uu niyeysan yahay oo qalbiga uu ka hayaa, kaa ayuu ka abaalmarinayaa. Kelimada wanaagsanna waxba ma tarto haddii qalbigii xumi ay ku jirto. Wanaagga waxtarkiisa waxa uu saldhig ah wanaagga qalbiga ah ayaa uu saldhig ah. Haddii qalbiga wuxuu yahay, wanaagga carabka ah ama wanaagga xubnuhu waxba ma taraan. Qalbiga ayaa wanaag oo idil u saldhig ah, sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey, wax badanna aan soo sheegnay, ee Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh." Wuxuu yidhi: Warhoy, jasadka dhexdiisa waxaa ku jirta cad hilib ah, cadkaasoo hadduu suubado jasadka intiisii kale ay suubanayso, haddii uu xumaadana intiisii kale ay xumaanayso. Allaahu Alle waliyu ladiina, kuwii weligooda weeyaan, aamanuu rumeeyey, yukhrijuhum wuu ka bixinayaa, min adulumaati mugdiyadu ka bixinaya, ila nuuri nuurku u bixinaya. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey, awliyaa'uhum owliyadoodu addaaquutu daaquudka weeyaan, shayaadiinta weeyaan iyo wixii la xiriira. Yukhrijuunahum way ka saarayaan, min annuuri nuurkay ka saaraan, ila dulumaati mugdiyaalkay u saaraan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Alle kuwii weligooda weeyaan. Haddaba weligaa laba macnaba waa lagu fasiraa. Weliyu ladiina, qariibu ladiina, kuwii ku u dhoweeyaan, aamanuu rumeeyey, kuwa rumeeyey oo iimaanka laga helay, Ilaahay qariib buu yaho, waa u dhow yahay. Macnaha waa u dhoweyna waxaa loo wadaa raxmadiisu ugu dhow yahay, dembi dhaafidiisu ugu dhow yahay, u nusrayntiisa iyo u gargaaridooda ugu dhow yahay. Marka waa u dhow yahay oo sidaasuu qariib ugu yahay. Ama Allahu Ilaahay waliyuladiina, kuwii amarkooda kii tawaliye weeyaan, amarkooda kii tawaliye weeyaan kuwa rumeeyeen. Markaasuu ka bixiyaa mugdiyaalka, ka bixiyaa nuurka u bixiyaa. Mugdiyaalka waxaa loo wadaa kufriga iyo anwaacdiisa oo idin mugdiyaalka ka dhalanaya, ictiqaad xumada mugdiyaalka ka dhalanaya, camal xumida mugdiyaalka ka dhalanaya. Waxyaalkaas oo dhan waxay keeneen mugdi xagga caqliga ah, xagga caqiidada ah, xagga muxuu.
Nuurkiisa oo ka baabaa waxaasay keenayaan. Marka mugdiyaal weeyaanoo xaqiibuu qofku ka oodmayaa. Xaqii markaad mugdi baa ka sokeeyo oo arki mahayo, nuurkiisu u muuqan mahayo. Marka sidaasaa kufriga iyo macaasida iyo xumiyaalka oo dhan ayaa lagu magacaabaa mugdiyaal lagu magacaabaa. Marka kuwa mu'miniinta ah Ilaahay wuxuu ka bixiyaa mugdiyaalkaasuu ka saaraya, markaasuu u saaraa ila nuuri, nuurka u saaraa. Nuurka waxaa lagu wadaa iimaanka weeyaan, camalka saalix oo wanaagsan weeyaan oo iimaanku ula xiriiro. Markaa nuur weeyaan, xaqiibaa u bidhaamahay, xumidii iyo wanaaggiibuu kala garanaya, jid toosan buu hayaa, xaqiiqadu say tahay buu garanhayaa, mustaqbalku siduu ku dambaynhay doonuu garanhayaa, sida adduunkaanu xaalkiisu ahaa iyo meeshuu ka yimid iyo waxa loo keenay iyo ulajeedada uu muxuu ah laga leeyahay, waxa muhiimadiisu ay.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم.
وإن أدري.
اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. أما بعد، waxaynu ku dhex jirnay axkaamtii Ilaahay ummadda islaamka iyo ummadaha kale adduunyada ku noolba uu u dejinayay. Suuraddu waxay soo degtay markuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam tegay Madiina, dowladdii islaamka ahaydna cagaha loo taagay ee ay heshay ardiyad iyo dhul ay saldhigato. Marka nidaamkii ay ku socon lahayd ee lagu kala hagi lahaa, mid daakhiliya iyo mid khaarijiyaba, ayaa Ilaahay uu halkan u dejinayaa. Waa suuradda ugu axkaam badan xagga marka la eego suuradaha Qur-aanka, sida ay ugu dheer tahayba suuradaha. Waxa aynu caawa qaadanaynaa insha Allahu, inagoo ka bilaabaynaa aayadda 180, axkaamta dardaaranka iyo sida uu islaamku u dhigay, iyo axkaamta soomka, iyadoo markaa jihaadkii iyo xajkii iyo nidaamkii qoyska iyo saa ay axkaamtu isu daba haynayso. Marleybana dariska lama badin karo aayaadka axkaamta marka la marayo, waayo wuxuu u baahan yahay si uun itaal kasta ha lahaatee in wax looga sheego oo in faahfaahina wuxuun laga yar sheego. Maqsuudkii baa lumaya dee haddii laqbada un laysa saaro la dhaafo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: kutiba calaykum, waxa la idinku waajibiyey dadyahow, idaa xadara axadakum, midkiin marka ay ku soo xaadirto, almowtu, geeridu kolkuu ku soo xaadiro, sakaraadku kolka uu ku yimaado midkiin, waxaa Ilaahay u jideeyey in taraka, weliba hadduu qofkaasi ka tegay, khayran, xoolo hadduu ka tegay, Alwasiya, dardaaran baa la idinku waajibiyey, lilwaalidayni, labadii idin dhalay aa u dardaarantaan, waalaqrabiina, iyo dadkii xigtada ahaa, bilmacruuf, si wanaagsan ugu dardaarantaan, xaqan cala almuttaqiin, xaqa waa sugmay arrinkaasi, cala almuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanaya dushooda. Faman baddalahu, qofka dooriya, bacda maa samicahu, intii uu maqlay dardaaranka ah, qofkiioo dardaarmayuu ka dhagaysto markaasuu dooriyey, fa innamaa ithmu, dembigiisu waxa uu saaran yahay, cala aladiina, kuwii, yubadiluunahu, doorinayay ee wax ka beddelaya, ee qofkii dardaarmay ma saarna. Ina Allaha, Ilaahay, samiicu, maqlayaa ka dardaarmaya iyo ka beddelaya iyo mid walba, caliimun, arrimahana wuu ogsoon yahay. Faman khaafa, qofka warwara ee ka cabsada, min muusin, ku dardaarmaya, janafan, leexasho, inuu sidii sawaabka ahayd ka leexdo oo uu xadgudbo ayuu uga baqday, aw ithman, ama dembi, inuu dembaabo dardaarankiisan uu ku xadgudbo, fa aslaxa baynahum, dhexdooduu wanaajiyey dadkii loo dardaarmayayoo dardaarankii baanu qaarkii sheegin, falaa ithma calayhi, kaa qofkaa dembi ma haysto. Ina Allaha ghafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Berigii hore intaan la soo dejinin aayaadka dhaxalka, oo sidaynu ugu tegi doonno aayadda 11 iyo aayadda 12 iyo aayadda u dambaysa Suuratu Nisaa, oo intuba Suuratu Nisaa bay ku jiraan insha Allahu, waxaa waajib ahaa dadka xigtada ah, hadday yihiin waalidkii iyo haddii ay yihiin ubadkii iyo haddii ay yihiin xawaashida dadka hareerahaba, sida dhaxalka wax looga calaf siinayaa wuxuu ahaa habkaa dardaaranka. Dardaarankaasaa la siinayay, in wax loo dardaarmo ayaa arrinku ahaa, waana macnaha aayaddan ay ka warramayso. Ilaahay waxa uu idinku waajibiyey haddii qofku uu xoolo ka tegayo, qofkaasi markuu sii dhimanayo, labadii waalid iyo xigtada inuu si wanaagsan ugu dardaarmo, arrintaasoo waajib ku ah muttaqiinta. Ka dhegaysanayaana waa inuu siduu ahaa usoo gudbiyo. Haddii laakiin kii dardaarmaya uu leexdo, janafku waa leexasho oo xadgudub uu ku dhacayo, oo kii dhagaystaha ahaana uu hagaajiyo arrinkii oo uu sallaxo si aanay dadkii isugu oodmin, dhib ma leh, dembi ma laha taas. Macnaha aayaddu ay ka warramaysaa waa kaa. Kolkii haddaba ay soo degeen aayaadka aynu magacownay Suuratu Nisaa ku jira si faahfaahsan dhaxalka uga warramaya, ayaa Nebigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ummadda la hadlaya: ina Allaha qad acطaa kulla dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith. Waddadiio waxaan idiin sheegayaa, qof walba Ilaahay wuxuu siiyey xaqiisii uu dhaxalka ku lahaaye, qof dhaxal lihi dardaaran ma leh. Imaa inuu dhaxal yeesho waa imaa inuu dardaaran yeesho. Kol hadduu dhaxalka wax ku leeyahay, dardaarankii meesha uu ka baxaya. Haddii aanu dardaarankaa waxba dhaxalka waxba ku lahayn, waxbaa loo dardaarmi karaa oo waxbaa laga siin karaa. Sidaa darteed aayaddan culimmadu waxa ay ku daraan aayadihii 20-ka ahaa ee mansuukha ahaa, oo waxaa nasakhday bay leeyihin aayadaha aynu 11, 12 Suuratu Nisaa ee ka warramaya dhaxalka iyo axkaamtiisa. Si kolka loo eego laakiin dadka dhaxalkale xaggoodunbay ka nasakhdeen, laakiin dadkii aan dhaxalka lahayn ee dee qaraabada ahaa kolka loo eego dee waa taagan yahay dardaarankii, oo in dadkii qaraabada ahayn dhaxalka wax ku lahayn loo dardaarmo dhinaca mansuukh ka noqon mayso, oo dee waa arrin jirta. Ee dhinacay mansuukha ka noqonaysa waa dhinaca xadiidkuu caddeeyayoo waxa weeye qofkii dhaxalun baan dardaaran lahayn. Dardaaran oo maxaa tahay? Arrimo dhowraa kala jira: hibo iyo hadiya iyo sadaqo iyo wasiya iyo waqaf. Waxyaabahaasoo dhami waa tabarucaad uu qofku bixiyo, habka loo bixiyo iyo wakhtiga la bixiyaana kala duwan. Tusaale ahaan, hadduu qofku inta uu xaaladiisu iska caadi tahay uu wax bixiyo, waxaa la odhanayaa waa sadaqo, waxaa la waa hiba, waxaa la odhanaya waa hadiya, waxaa la odhanaya waa waqaf. Laakiin haddii xaaladda uu sii dhimanayo ama cudurkaa uu ku dhintay, wixii tabarucaad ee uu bixiyaabaa loo yaqaanaa dardaaran. Asalkeeda mid waliba tilmaam buu leeyahay. Kutubta fiqiga haddaad soo akhrido, Waxaad arkaysaa markuu tilmaanta ka bixinaya dhaxalka dardaaranka, waxa uu leeyahay tabarucun fii maradi lmowt. Waa tabarucuu qofku bixiyey wakhtiga xanuunkii uu ku dhintay. Muddo dheerba ha hayo, ha jiitamayo, xanuunkii uu ku dhintay tabaruca uu qofku bixiyey waxaa loo tixgelinaya inuu dardaaraya. Dardaarankuna axkaam gaar uu leeyahay, hibadii hadiyaduna axkaam gaaray leeyihin. Marka ka imika aynu haynaa waa kii dardaaranka ahaa weeye. Dadka loo dardaarmi karaa waa kuwaan dhaxalka wax ku lahayn. Kii dhaxalka wax ku lahaa xadiidkaasaa caddeeyey, dee dhaxalkiisunbuu ka calaf qaadaya, dardaarankiina isaguna waa la hakinaya. Kelimaad yaryaroo la xidhiidha mabaaxifta wasiyada haddii aynu sii raacino, qadarkeebuu qofka u ogol yahay islaamku inuu xoolihiisa dardaarmo kolka uu sii dhimanayo, maadaamay dhacaysa dadka qaarkood kolkay arkaan inay geeriyoodayaan inuu is idhaahdo waxaagiiba qadimo oo xagga akoonka aakhiro un ku shubo oo uu qadiyaba dadkii dhexlayaasha ahaa. Waxaa loo ogol yahay saddex meelood oo meelu waa thuluth, thuluth lwasiya, thuluth tarika, saddex meelood oo meelunbuu dardaarmi karaa. Nin asxaabi oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam arrintan dardaaranka wax ka weydiinayo, Sacad la odhanaya, nebigu waxa uu ku yihi athuluthu wa thuluthu kathiir, thuluthka laftiisaaba badan oo ay habboontahay qofku inuu ka yareeyo. Dhaxlayaashaada inaad ka tagta iyagoo iska ladan oo ummadda aan waxba weydiisanaynin ayaa ka fiican buuri iyagoo fuqaraa inaad ka tagto. Saasaa loo xisaabtamaya. Arrinta labaadee meesha ku jirtaa waxa weeye, culimmadu waxa ay isla waafaqsan yihiin oy ku ijmaaceenba qofku hadduu dhintuu dhaxlayaa leeyahay inaanu xoolihiisa wada dardaarmi karaynin. Haddii uu wada dardaarmo inta thuluthka ka badan iyaga ayaa la su'aalayaa. Saddex meeloodoo meel wixii ka badan iyagaa la leeyahay, miyaa sii daynaysaan mise waa hakinaysa? Ikhtiyaarka iyagaa leh. Qofka dardaarmaya dadku isku mid maaha. Dee waa inuu yahay qof mukallafa. Mukallaf macnihiisu qof xil qaadi kara, qaangaada oo miyir qaba. Kii yaraa hadduu xoolihiisii dardaarmo ama kii waallaa uu xoolihiisii dardaarmo, dardaarankaasi socon maayo. Laakiin dardaaranka qofka safiiha ah culimadu waxay isla waafaqsan yihiin inuu soconayo. Safiih waa qofka arrinkiisu degamdegamta yahay, tasarufka xun leh ama wuxuun si fara badan isaga bixbixiya, daadaadiya. Kaa isaga meel khayrle buu ku saydhiye, ha loo aqbalo, ha iska socdo. Qofku inuu meel macsiyo ah u dardaarmo waa tan aayadda Ilaahay uu kaga digayo: faman khaafa min muusin janafan aw ithman. Janafan aw ithman, dardaarankiisu waa mid dembi iyo cadaalad darra ku salaysan, waa dardaaran macsiyo ah, kaa wasiyadaa la tixgelin maayo. Waa kaa Ilaahay aayadda uu ku sheegay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka waxa uu ku yihi, athar lagu tilmaamay inuu xasan yahay, qaarkoodna kaba yar hoosaysiiyaan, aljanafu fi lwasiyati min alkabaa'ir, inuu qofku leexdo wakhtiga uu dardaarmayo dunuubta waaweyn baabay ka mid tahay. Sadaqadu, wasiyadan ama dardaarankani waa tabaruc loo tixgeliyey qofka ama jaanis la siiye weeye, maadaama laga yaabo inaanu jaaniskaa soo helin wakhtigii uu caafimaadka qabay. Dee maanta hadduu isdabaqabataynayo waa loo ogolaaday, laakiin waxaa ka fadli badan dee kolkuu qofka xaaladiisu ay caadiga ahayd, maarasaynu xadiidkii xalayta kaga soo warramaynay, an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix, adigoo maalka ku adagoo iska caafimaad qaba inaad waxaagii dardaaranto, taasaa kasii fadli badan. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, xaaladaa uu qofku caafimaadka qabee maalka uu ku adag yahay baa sadaqada ku fiican. Hana dibdhigin waxbixinta ilaa marka ay xowlalmariidka timaado aad farraqdaad tidhaahdo lifulaanin kada walifulaanin kada waqad kaana lifulaan buu nabigu leeyahy. Markaasaad odhan doontaa hebel inta ha la siiyo, hebella inta ha la siiyo. Hadde hebeladuna iyagaaba yeelanaya markay naftu kaa baxda buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hebelada aad leedahay ha la siisiiyo, naftu intay kaa baxaysunbay sugayaanoo iyagaaba qaybsan doonaba. Ilahay harkaa ha ku simi. Waxaa kale oo iyadana aynu soo xusnay in dardaarankii cid walba aanay yeelanayninee qofkii dhaxalka leh xagga dhaxalka u baydhayo. Ilaahay baa waxau yihi: kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu, midkiin haddii malag uu kusoo xaadiro, macnaa sakaraadkii uu ku yimaado, In taraka khayran, hadduu khayr ka tegay, alwasiyatubaa ayaa lagu waajibiyey. Wasiya waa dardaaran. Lilwaalidayni walaqrabiin, labadii waalid iyo dadkii xigtada ah. Markii dambena dee dhaxalbaabay yeesheen waalidkii iyo ubadkii iyo dadkii ehelka ahaa in badanoo ka midi. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa maalka islaamku waxa uu tixgeliyey inuu yahay khayr marka sida fiican loo isticmaalo, magac bixintiisaad arkaysa. Faqrigana wuxuu u tixgeliyey musiibo qofka lagu imtixaanay inuu yahay. Sidaa darteed ayaa ka maalka iyo khayrka la siiyana imtixaanan yahay, ka faqriga iyo musiibadaasi ay ku dhacdayna uu imtixaanan yahay. Taa waxa aynu uga jeednaa inaan la odhanin sidii kiniisaddu ay odhan jireen iyo raggeedu, faqriguna waa nicmo Ilaahay, maalkuna waa fitno iyo musiibo, oo arrinkay dabarogi jireen. Bilmacruuf buu Qur'aanku wax walba raaciyaa inta badan. Macruufku waa shayga miyirqabkuu la socdo ee meesha samaha lagu bixinayo ee aan xadgudub iyo gabadfaltoona lahayn. Qofkii dardaarmaya haddii sidaa loola hadlay, dhegaystayaashii markhaatiga ka ahaa ayaa ula hadlo, waxau ihi: faman badalahu bacda maa samicahu fa inamaa ismuhu cala aladiina yubadiluuna. Qofka bedela intii uu dardaarankaa maqlay, dembigiisu wuxuu saaranya bedelitaankaa kii bedelay, ee ma saarna maxay kii isagu miskiinka ahaa ee dardaarmay. Dee kolkii uu hebel buu kasoo dhagaystay oo mar waar anigaa dhagaystay dardaarankii, waxaa iyo waxaa iyo waxaasuu ihi, wixiiba uu bedelayba, ciddii uu doonayo wax la jeclaabuu xaggoodii u leexiyey, kaasaa dembiile ah. Ina Allaha samiicun caliim, Ilaahay wuu og yahay, wuu maqlayaa kaa. Haddaba haddii qofkan uu dardaarankii kharribay isagu oo cadaalad darro iyo dembi uu ka dhigay, oo qofkan dhagaystahayna uu hagaajiyey, masaalixdaa la eegaya, waxaa la eegayaa meesha khayrka leh. Ilaahay kaa wuu cudurdaaray, waana la ogolaaday inuu wax toosin karo. Faman khaafa min muusin janafan aw isman, qofka ka cabsada ku dardaarmaya inuu janaf sameeyu leexdo ama ku dembaabo dardaarankiisa ama cadaalad darro sameeyo, fa aslaxa baynahum, dhaxlayaasha dhexdoodii buu wanaajiyey. Fa aslaxa baynahum, dadkii loo dardaarmayay buu wanaajiyey. Fa aslaxa baynahum, kii dhimanaya kasoo hadhaya dhexdoodu wanaajiyey. Falaa isma caleyh. Dee wuxuu arkayaa inuu islaantiisii dhaxalka seejinayo isagoon furin, inuu imika leeyahay waan furay, midaan daynba kulahayn inuu leeyahay wuu igu leeyahay. Waxyaabo fara badan ayaa meeshii, ama qof aanay shuraako ahayn buu leeyahay waan isku jirnaa oo shuraakaanu nahay, wuxuunbuu dee si unbaa wax uga leexdeen. Sidii arrinku uu ahaa ee waaqic ahaa uu ku ogaa ayuu ku soo celiyey. Dembi ma laha baa Ilaah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeya mu'miniinta ahaadow, kutiba calaykum asiyaam, soom baa laydinku waajibiyey baa Ilahay ui, kamaa kutiba, sidii loogu waajibiyey, cala aladiina min qablikum, ummadihii idinka horreeyey, lacallakum tattaquun. Waxaa laydinka rajaynayaa inaa Ilaahay ka cabsataan marka soontaan, likay tattaquun. Ayaaman, maalmaa laydinku waajibiyey soomkood, maalmahaasoo macduudaatin tirsanba oon badnaynba oo 29 ama 30 ah. Faman kaana minkum, qofka idinka mid ah ee ahaaday mariidan mid buka, aw calaa safar ama socdaala ee taraa ku jira, fa ciddatun, macnaheedu waxa weeye fa aftara, ee iska afura intuu ruqsadda qaato, fa ciddatun, fayajibu calayhi cidda, tira maal tiraa ku waajibaysa, min ayaamin ukhar, maalmo kale, maalmo kale un inuu soo qalleeyo intaa Rabadaan dhaafta in la eegabaa ku waajiba. Wa cala aladiina, kuwii dushooda waxaa ahaaday, yudiiquunahu, soomka karayay, fidyatun, waxaa lagu leeyahay fidyo, inuu bixiyo raashin, dacaamu miskiin, miskiin quudintii baa lagu leeyahay, inuu miskiin quudiyo maalin walba. Faman tatawaca khayran, qofka khayr kororhsada, fa huwa khayrun lahu, way u wanaagsan tahay. Miskiinkaba wuu uga badiyayoo intii ku waajibka ahayd buu ka badiyey, way u fiican tahay. Wa an tasuumuu, inaad soontaan oo raashinka iska daysaan oo soomka la timaadaan, khayrun lakum, way idiin wanaagsan tahay, in kuntum taclamuun, haddaa garanaysaan buu Ilahay yidhi subxaana. Waa soomkii, arkaantii buu ka mid yahay islaamka, arkaan islaamkii buu ka mid yahay siyaamku shanta ahaa. Waxa Ilaahay uu yeedhay ummaddii islaamka ahayd. Ummaddii islaamka ahayd buu baaqan u jeediyey inuu soom ku waajibiyey Ilaahay subxaana. Soomkaas inaanu iyaga ku keli ahayne, ummadihii horena ay la wadaagayeenoo iyaguna ay soomi jireen. Soomka waxyaaba inoo dhib yarayn kara ayaa oo aynaan uba cuslaysan karin baa Ilaahay uu isdaba dhigay kolkaa. Waxaa ka mid a inaanu keligeen inagu ahayne, dee cibaado soo jireen ahoo saalixiintii hore soomku dhaqan buu ahaa. Waxaa kaloo inoo dhib yaraynayo oo aan loogaba maarmayn, Alla kacabsi baa laga kasbanayaa, waa masdarka alla kacabsiga. Waxaan loogaba maarmaynin ama looga tegi karaynin aba maalmo yarba wax kow la yidhi yar ah, markaad bilowdunbaad garan ma wiig baa inaga tegay mise laba, waa maalmo kooban buu Ilaahay. Soomkii waxaanu qofku marmarsiiyaba ugu helayn dee markuu cudurdaar leeyahay dee iskaba cunbaa layidhi, fa ciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale un soo qallee. Waa arrimo intuba dhib yaraynaya. Waxa haddaba jiraya wakhtigii hore bilowga soonka la waajibiyey laba arrimood buu qofku ikhtiyaar lahaa: inuu soomana uu heli karayay, inuu miskiin wax siiyana uu heli karayay maalin walba. Waa qaybtaasaa ka warramaysa aayadda, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Dadka karaya waxa lagu leeyahay fidyo, inuu dad wax siiyo oo miskiin quudintii ah. Fidyadu waa raashin ah inuu miskiin wax siiyo. Waanu soomi karayaa maalinkaa, hadduu doonana wuu iska dayn karayaaoo kolkaasuu ayuu miskiin wax siinayay. Labadaasuu kala dooranayay. Qofka markaa miskiinba uga badiya khayr siyaadsada, faman tadawaca ay zaada khayran fa huwa khayrun lahu, way wanaagsantay miskiin uga badiba haddaad doonayso. Iyaday labadaa arrimoodba qofku uu kala dooranayo raashinka iyo soomka, haddana aayaddu waxay sheegtay waan tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baa idiin wanaagsan. Soomkaa fadli badnaa, raashinkuna jaa'is buu ahaa. Arrintaasi intaa dambe aayadda waa la nasakhay oo qaybaha mansuukha bay ku jirtaa, oo waxaa nasakhay aayaadka soo socdee, faman shahida minkum shahra falyasumhu, qofka bishaa goobjoog noqda ha sooma buu Ilahay yidhi. Amarkaasaa ku xigay oo lama ogolo raashinkii. Raashinkii waa la joojiyey oo falyasumhudaasoo inoo soo socota aayaadkan soo socda ka mid a ayaa lagu nasakhay. Marka aayadda intaa dambe waxaa nasakhaysa aayaddaa soo socota inteedaa kale waay, laakiin inta kale waa thaabit wey xukunkeedu. Arrintaasina waa mulaaxado aad maaragtay haddii aad iska weydiisa jawaabteedu ay noocaat. Qofkii karayay waa maxay fidyadu bixinaya? Hadduu karayo miyuu soomo ayaad isweydiinaysaa. Waa waqtigii hore, laakiin waqtigii dambe ku kasta oo karaya dee Ilaahay ha sooma buu. Cabdillaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma waxa uu leeyahay aayaddu si kolka loo eego mansuukhba maaho, ma nasakhnee, waxa ay ka hadlaysaa odaygii gaboobay iyo islaantii gabowday iyo gabadhii uurka lahayd iyo tii jaqsiinaysay iyo kuwaasay ka warramaysaa buu leeyahay. Siba adigu qofka gaboobay iyo qofka aan cudurkiisa inuu ka bogsado la rajaynaynin, qofkaasi isagu fidyown ha iska bixiyo oo soomkii ha iska daayo. Wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Marka waxaa la isweydiinayaa dee siday noqonaysaa kuwa karaya? Dabeedna waxaa lagu fasirayaa buu leeyahay wacala aladiina yutiiquunahu ay laa yutiiquuna, aan karayn, oo laabaa halkaa ku jirta. Wa cala aladiina laa yutiiquunahu, kuwaan karaynin waxaa lagu leeyahay fidyatun dacaamu miskiin, sida qofkii bukaanka ah een bogsanaynin iyo qofkii gaboobay. Oo laaduna ama xaraf go-an in Qur-aanka lasoo qadaaraana wax iska jira weeye, oo meelaha badan bay dhacdaa in macno ahaan shay maqani uu ku jiro. Qisada Nebi Yuusuf iyo ka warramaysa walaalihii iyo aabihii iyo wayn markaynu gaadhna insha Allah waxaa ku sugan aayad odhanaysa tallaahi tafta'u tadkuru Yuusuf. Nebi Yacquub bay la hadlayaan inamadii awogu ahaaye, waxay idhaahdeen Ilaahay baanu ku dhaaranay tallaahi tafta'u tadkuru Yuusuf, inaanad iska daynaynin inaad Yuusuf kaa sheegto. Beri horaad sheegi jirtay intii arrinkiisu cusbaaye, imika oo muddo dheere ay ka dambaysay intii lalahaana weli ma sheegaysa. Marka macnuhu ma aha tafta'u waxaad iska daynaysaa tadkuru Yuusuf, inaad Yuusuf sheegtaabaad iska daynaysa, macnuhu ma aha. Ee waxa weeye Yuusuf inaad sheegta iska dayn maysa, ilaa tafta'u waa ficil nafyi tusiye. Adigu almuhimtaas qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin ma sideedanaaba lagu xallin karaayo, Wa cala aladiina yutiiquunahu maca almashaqa, waa dadka isku kalifaya, waxba yay isku kalifin, odaygaa gaboobay iyo islaantaa gabooday, fidyada un ha iska bixiyaa. Isaguna saasuu sheegay. Qolyaha mufasiriintu say u badan yihin, laakiin waxa weeyaan odaygaa iyo islaantaa iyo de inay halkaa mariidka soo gelayaane, laakiin aayadda wakhtigaa hore inay ka warramaysay, intan dambena xukunka la raacayaa wiyo kaa soomkee la nasakhay. Soomku markaa isaguna mabaaxif buu leeyahay, tacriif buu leeyahay, tilmaan. Inta way noogu iman doonaan mabaaxiftana, aayaadkan aynu akhriyi doonno ay noogu imanayaan, macnaa qodobo iyo axkaam laga warramo. Waxaa ka warrama ka mida mabaaxiftiisa iyo meelaha kutubta fiqiga iyo xadiidku ay ka warramayaan tilmaanta soomka. Xagga luqada waa afhaysasho ama ka joogsasho, innii nadartu liraxmaani sawman. Xagga sharcigana waxa weeye qofku inuu ka haysto wixii soomka ka jebinaya, inuu iska daayo. Soomku qaybuu leeyahay, waajib iyo sunna u qaybsamaa. Sunnuhu waa iska fara badan yahaye, waajibkaa saddex qaybooda: soomka faaraguda, soom nadara iyo soomka Ramadaan. Soomka faaraguda sida kii qofku marka uu wax dilay iyo kafaaradii dihaarka iyo soomuu qofku ku nadro isna waajib noqonaya, iyo soomkii maxay bisha Ramadaan. Qaybihiisu saddexdaasu waajibku noqdaa. Sunnuhuna dee intii ka soo aroortay rasuulka sala allahu caleyhi wasalam waa la soomi karaa. Soomka xukumkiisu kii sunnaana waa sunne, kii waajibana dee waa waajib oo inuu qofku ka taga waa mamnuuc wey. Soomku xikmad buu leeyahay. Xikmaddaasi adduun iyo aakhiraba qofka waa faa'iide ugu jirta soomka. Xikmaddaasi wax waaqiciyahoo la taabtay wey. Waxyaabaha qaarkoodna dee nusuustaaba ka markhaati furtay. Waa baxthi dheer bay u baahan yihin oo soomka xikmadaha ku jira aad bay u badan yihin. Soomku fadli buu leeyahay oo aayaadka aynu ku arki doono oo axaadiidta rasuulka sala allahu caleyh wasalam aada ugu badan oo kitaabu siyaam aad ka akhriyi karayso. Soomku waxa uu leeyahay shuruudo oo qofka soomaya waa qof qaangaada oo miyir qaba oo caafimaad qaba oo aan musaafir ahayna negi oo maxaanku idhahdaa isla markaana daahira. Daahir waa qof muslima oo qaangaada oo miyir qaba oo caafimaad qaba oo dee kii bukay aragnay, isla markaana aan socdaal ahayn ee negi daahirna. Daahir waxaa looga jeedaa maalan haddii gabadhii aanay dhiiggii dhalmada iyo kii xaydkii waxa ay leedahay, dee iyada waajib kuma aha, kamana ansaxayabe, markay daahir noqotuunbay soo qallaynaysaa. Arkaantiisu waa laba: qofku inuu niyoodo habeenkii iyo inuu iska daayo wixii ka jabinaya. Aadaab badan buu leeyahay axaadiidta rasuulka waca sala allahu caleyhi wasalam, waxyaaba mubdilaad oo buriyana wuu leeyahay. Bal haddaba inahaa tobaneeyada qodoba aynu sheegnay ayaa aayaadku Ilaahay uu kaga warramaya subxaana. Tadawaca khayran fa huwa khayrun lahu. Qofka khayr siyaadsadee miskiinka wax ka badan miskiin in la siiyo.